Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo faaqidaadii wararkeena. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa hadduu eebba uu idmo. Wararku waxa ay sheegahayaan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe in uu mooshin u wado, taas oo uu kaga hor imaanhayo dagaalka ururka Al-Shabaab lagu wado ee halgankii hadda socda in uu fashilmo oo halka lagu joojiyo. Aadan Madoobe ayaa waxaa lagu eedeynhayaa in uu wadamo shisheeye lacaga uu kasoo qaatay, halkaasna uu rabo in uu dagaalka lagu wado ururka Al-Shabaab uu fashil lagu halageliyo. Sidoo kale waxaa garabeshin siin haya asagana maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo ayagana ka hor imaadsan dagaalkan ururka Al-Shabaab lagula jiro, ayaga oo u baqahaya haddii ururka Al-Shabaab gobolada ay joogaan laga xoreeyo in xilalkooda ay saas ku waayaan. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan sargaal ka tirsan dowladda Soomaaliya oo caawa fiidkii lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Daynile. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkeena hadduu eebba uu idmo. Waxaana isha ku hayaa saaxiibkay Gooni oo falanqeeyaheena guud ah ee wararka. Gooni, soo dhow. Wararku waxa ay sheegahayaan magaalada Muqdisho in uu caawa ilaa maanta uu ka socdo mooshin, kaas oo lagaga hor imaadsan yahay dagaalka ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa lacag inay dalka soo gashay oo dagaalka lagu fashilahay, dowlad shisheeye ayaana salka ayaa kula jira.
Horta mahada waa mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno, horta mooshinka ka jira magaalada Muqdisho waxaa hormuud ah ninka la yiraahdo Aadan Madoobe, kaasoo doonaya in dagaalka lagu fashiliyo, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya uu gaaray deegaanada dagaalku ka socdo, jiidda hore dagaalka, uuna ku dhiirigeliyay ciidamada Soomaaliyeed inay dagaalka galaan. Laakiin hadda waxaa soo baxaya mooshin oo Aadan Madoobe wado si uu u mashquuliyo in dagaalka uu baaqdo. Wuxuuna dowladaha Carabeed oo ay kamid yihiin Qatar iyo Imaaraadka lacag kasoo qaatay iyo Masar in macnaha uu joojiyo dagaalkaas si walba ku joojin karo. Marka wuxuu taageero ka helay laba nin oo ayagana dagaalka aan rabin oo la kala yiraahdo Axmedoobe iyo Lafta Gareen. Marka labada waa isku dan oo dagaalka in la joojiyo ka midaysan yihiin. Marka way kala duwan tahay Axmedoobe iyo ninka la Lafta Gareen, ayaga dan ayaga u gooniya ayaa dagaalka in loo joojiyo u rabaan. Ninkanna lacag uu kusoo qaatay dagaalka la. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa u yeeray Aadan Madoobe, wuxuuna u sheegay inuu joojiyo mooshinada iyo waxa uu wado ayna suuragal ahayn, xilli mooshin lagu jiro ma aha waqtigan ayuu yidhi. Marka aad ayay u murmeen, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya waxay gacan ka hadal ayay marmarka qaar xataa gaari gaartay oo ragga xataa madaxweynaha Soomaaliya wuu istaagay, wuu ka xanaaqay waxyaabaha uu ku dhaqmayo Aadan Madoobe. Wuxuuna yidhi waqti mooshinno iyo dad xil laga qaado kuma jirno, 7 bilood waxaan dhammaynay dowladda dhisan tahay, haddana dagaal ayay ku jirtaa, ma yeeli karno in mooshinno iyo waxa dadka ku mashquulisid. Waxaana geli doonaa xildhibaanada Soomaaliyeed qaarkood dagaalka ayay jiraan. Waxaa maqan xildhibaan Jacfar, waxaa maqan xildhibaan Faa'ise Jeete, waxaa maqan xildhibaan Sanbaloolshe, waxaa maqan ninka la yiraahdo xildhibaano kale oo Cabdiraxmaan Odow ay rag kale ay kamid yihiin oo xildhibaan Saabir Shooriye kamid yahay. Xildhibaano fara badana waxay ku jiraan, xildhibaan Xaadoole, xildhibaano fara badana jiidda hore dagaal ku jiro, kuwaasoo ayaga naftooda u huray inay u dagaalamaan. Marka wuxuu dhahay jooji waxaan mooshinada aa wado. Marka madaxweynaha iyo ninka la yiraahdo Aadan Madoobe gacanka hadal ayay gaartay. Laakiin labada nin oo hadda isheeg maxaa la dhahay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, Lafta Gareen iyo Axmedoobe dan kale ka leeyihiin. Waxay diidan yihiin in dhulka ayaga ay maamulaan Shabaab laga xoreeyo, si hadhow aysan dowladda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed u balaaranin oo hadhow deegaano kale macnaha loo kale aysan dowladda u qabsanin, hadhowna markaas looga soo mucaaradin ayaga. Hadda meelo waxay joogaan Jubbaland oo kooban oo waxay ka joogaan Kismaayo, halkaas ayuu wuxuu raba ka samaystay Axmedoobe. Sanadka raba ku darsadaa, hadduu rabo 5 sano isdoortaa ama 4 sano isdoortaa, taasuu rabaa. Lafta Gareena fikirka Axmedoobe ayuu qaatay, Baydhabo in la joogo ayuu rabaa. Marka meelo kale haddii la qabto mucaaradka ku badanayo, hadhow mooshinno iyo waxbaa ku badanayo, dadku meelo ay nafaas ku kala helaan ayay helayaan. Marka labadaas nin barnaamijkooda waa saas. Shabaab marka in dhulka laga saaro ma rabaan. Marka mahdow waxaan mooshinadaas daba socdo, labadaas barnaamij oo isdaba joogto waa.
Ninka lagu magacaabo Gooniyow, Aadan Madoobe mooshinkan u wado ee laleeyahay lacagu dowlada shisheeye oo Soomaaliya inay si fiican lugaheeda ugu isagto awood yeelato aan ogolayn baa jira, oo Carabuhu ay kamid yihiin iyo dowladooyinka dariska ee lacagu soo qaataa la dhahay. Mooshinkan yuu ka geynhayaa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ba mooshinka laga geyn? Mooshinka dhinaca wada, mooshinka dagaalka hala joojiyo u wada, baarlamaanku ka lacag kala siin hayaa, wuxuu rabaa inuu codeeyo baarlamaanku ee qaybtooda badantay lacaga qaatan ay dhahan gacanta taagan dagaalka hala joojiyo. Mooshinka yaa ku socda horta?
Mooshinka wuxuu ku socdaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Samatar, gabadha lagu magacaabo. Puntland ayaa awal diidaneed, Jubbaland waatay diidaneed. Marka Jubbaland iyo Puntland oo diidan iyo Carabtii oo lacag bixisay, xaggee laga bilaaba ayaa la yidhi. Marka waxaa la isku go'aan la isku gaaray in Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin ninka la yidhaahdo gabadhaas Sacdiyo inay micnaha baarlamaanka ka tirsanaato. Marka mooshinka wuxuu ka socdaa Sacdiyo, waxaana qabanaya Aadan Madoobe. Lacagta ku baxaysa oo xildhibaanada iyo waxa loo qaybin doona waa $2 milyan. Marka mooshinkaas in lagu mashquuliyo dowladda si ayna hadhow dagaalka ay hadda ay ku jirto oo u baaqdo, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya arrimahaas uu ka soo horjeedo, taas ay ku maqan tahay.
Cabdi, mooshinka aan kaa dhex gala, halkaas aan kula qabsado. Mooshinka Sacdiyo laga geynhayo ee Jubbaland iyo ay ka dambeeyaan Puntland oo xilka laga qaadi rabo Sacdiyo iyo dagaalka socdo, maxaa iska gala?
Horta haddii mooshin la bilaabo oo baarlamaanka isku yimaado oo xildhibaanada jiidda hore ay ku jiraan ay ka soo baxaan, ay magaalada Muqdisho yimaadaan oo mooshin la bilaabo, waxaa laga mashquulaa dagaaladii xildhibaanada hormuudka u ahaayeen oo ururka Al-Shabaab lagula jiray. Marka si walbaba waxaa la rabaa in dowladda lagu mashquuliyo. Madaxweynaha naftigiisa wuxuu ka mashquulaa dagaalkaas ay ka mashquulaa. Marka waxaa la rabaa qaab looga mashquuliyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ciidamadiisa iyo dowladda iyo xildhibaanada in looga mashquuliyo dagaalkaas. Markaasna mooshiinadan iyo waxaan iyo kala fadhidan iyo murankan isqabqabsi iyo dacwo iyo kiis la furo. Marka waxaan waa wax Carab ay dabada ka riixayso, meel kaloo loo soo marwaal waayo. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waa lagu dayay in dagaalka laga joojiyo, wayna u suurageli weyse, wuuna ka diiday. Hadda marka Carabahaas waxay sameynayaan qaab oo wadahadal dowladda ay u geliyaan, waa ka diiday. Marka halkaas waddada ayay ka dhiganayaan, waddo kale ay soo maraan way la'yihiin.
Weli wararku waxay sheegahayaan dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay laftooda la kula jiraan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka yar muuqato xogow dhiiranaan iyo dardar uu hadda ururka Shabaab uu ku wado, saas darteed asaga iyo Khadarna ay isku dhacsan yihiin. Marka si dagaalka loo fashil lahaa laftooda waxaa dhinac ka aba oo arrimahan hoosta ka riixayo, ka buush garaynayo Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa lagu eedeynayaa. Iyagana maxaa ka jira?
Horta wararkaas dowladda Qatar iyo Farmaajo iyo Fahad waa isku meel, waana isku fikir. Marka Fahad iyo Farmaajo waxay diidan yihiin in macnaha Xasan Sheekh Maxamuud oo horumar dalka gaaro, qofkii codna oo qabto, hadhowna asaga si kale oo uu ku soo laabto oo waddanka qabsado. Laakiin dowladda Qatar ayadu waxay xiriir la leedahay ururka Al-Shabaab, oo waxay rabtaa in macnaha Al-Shabaabna meesha laga saaran oo wadahadal inta meesha lagu soo geliyo xilal sare looga dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya, ama ururka Al-Shabaab ay toos marka dambe ula wareegaan, maadaama ay ayagu dabada ka riixayaan. Marka tii Taalibaan ka dhacdo kale ayay rabaan oo way kala duwan yihiin. Laakiin Fahad iyo Farmaajo arrintooda waxay ku kooban tahay fashilka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilka uu kaga dambeeyey, taas ay ku kooban tahay. Marka saas ay ku kala duwan yihiin labadooda.
Caawa fiidkii wararku waxay sheegayaan sargaal dowladda Soomaaliya ka tirsan inay magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu dilay. Sargaalkaas muxuu qaabilsanaa?
Sargaalkaas wuxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka tirsanaay, waxaana lagu magacaabaa Garbajof, wuxuuna lagu dilay degmada Daynile. Wuxuuna isheega canshuurta iyo lacagta dowladda uga qaadi jiray xoolaha nool ee la keeno suuqa Daynile. Taas ayuu micnaha canshuurta ka qaadi jiray. Waana sargaal horay dad shacaba u dilay degmada Daynile iyo meelo kale ku dilay, oo micnaha dowladda federaalkana ka tirsan. Marka maadaama dad hore oo shacab oo dilayna, asagana caawa rag hubeysan ayaa ku dilay degmada Daynile. Ugu dambeynna meydkiisa ayaa meesha laga qaaday. Taasna waxay ka mid tahay amni darrada magaalada Muqdisho ka jiro, oo dadka mar walba lagu dilo, oo saraakiisha dowladda iyo dadka shacabkaaba lagu dilo ayay ka mid tahay. Marka magaalada Muqdisho amnigeedii maalmihii la soo dhaafo wuu roonaa, laakiin beegsiga qofka shaqsiga wuu socday. Laakiin waxaa 15-kii beri la soo dhaafay laga ronaaday qaraxyadii iyo dhibaatadii faraha badneed ayaa laga ronaaday. Dadka waxay leeyihiin dowladda aad ay u howlgelisay magaalada, ciidamada xataa aad ay ugu badan yihiin. Dad familkeyga magaalada Muqdisho degan hadda waxay sheegayaan xalay ilaa saaka iyo in ciidamadu ay aad u dhoobnaayeen jidadka, xataa ilmaha qaarkood ay bixi waayeen, inkastoo iskuulaadka fasax ay ahaayeen, haddana xaafadaha waxaa la sheegaya inay ciidamo dhoobnaayeen ilaa caawa fiidka. Xataa waxaa la sheegaya meel walba inay ciidan la soo dhoobay. Marka dadaal fara badan ciidamadu wadaana wuu jiraa, haddana madax jabiska iyo waxyaabaha miinada jidka lagu aaso, waxyaabahaas waa weli waa iska jiraan, Mahadow.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni, falanqeeyaha barnaamijkeena. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waad mahadsantihiin.